Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 8-da bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 18-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka dibadda habeenkan caawa waxaa ugu horeeya dowladda waddanka Sacuudiga oo ku dhawaaqday habka ay dadka xajka ay sanadkan u imaan doonaan, islamarkaasina ururka waddankan Britain u qaabilsan dadka muslimiinta siiba xiliyada xajka ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada waddankan Britain ku nool in aysan agency-yaasha ama travel agency-yada aysan geynin wax lacag deposit ah kuna saabsan xajka. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 280 milyan oo baamka lacagta waddankan Britain lagu kharash gareeyey habka ay bulshada waddankan Britain marka ay doonayaan in ay GP-yadooda ay la xiriiraan ay aad i aad u fududeynaya. Laga bilaabo 8-da habeennimo ee waqtiga waddankan Ingiriiska oo habeenkan caawa ah ayaa qofka hadduu doonayo inuu GP-giisa u wacdo ay aad i aad ugu fududaan doontaa, kadib markii dowladda ay system cusub ay siiyeen GP-yada kala duwan ee waddankan Britain. Waddanka Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska ayaa runtii waxay aad i aad ay kaga caroodeen go-aankii ururka Jaamacadda Carabta ay ku gaareen in waddanka Syria ay dib ay ugu soo laabtaan madasha wadahadallada iyo shirarka kala duwan ee Jaamacadda Carabta. Sacuudiga ayaa lagu qabanayaa shir aad u ballaaran, islamarkaasina la filaya in uu kasoo qayb galo madaxweynaha waddanka Syria. Arrimaha bulshada ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa sitimaankan GCSE-ga ayaa bilaabmaya, waa ardayda dugsiyada sare qaar ka mid ah, islamarkaasina loo baahan yahay in waalidiintu ay si gaar ay caruurteeda ula socdaan si ay markaasi ay aad i aad ay kaga faa'iidaystaan xilligan aad ku adag ee labada bilood ee haatan bishan Maarso iyo bisha Juun ee la galayo ee imtixaanada kala duwan ee waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Syria ayaa muddo 12 sano ah waxa uu ka maqnaa masraxyada kala duwan ee Jaamacadda Carabta. Waddanka Syria ayaa waxaa ka jiray civil war ama dagaal runtii aad aad u qaraara, islamarkaasina la sheegayo in ugu yaraa 1 milyan in ka badan ay ku geeriyoodeen, islamarkaasina dad kor u dhaafaya 16 milyan ee guri la-aani ay ku dhacday. Ilaa xilligaasi ayaa Jaamacadda Carabta waxa ay suspend garaysay in waddanka Syria madaxdooda iyo dowladda labadaba ay ka qayb galaan shirarka kala duwan oo ay markaasi Jaamacadda Carabta ay qabsan jirtay. Muddo dheer kadib ayaa wadamada Shiinaha, Ruushka iyo waddanka Iiraan waxay isku dayeen in ay dhexdhexaadiyaan, islamarkaasina lasoo afjaro xilliga aadka u dheeraa ay waddanka Syria ay ka maqnaayeen Jaamacadda Carabta. Ogolaanshada ay markaasi Jaamacadda Carabta ay ogolaadeen ayaa waxa ay keentay in wadamada Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska aan ku nool nahay ay aad i aad ay runtii ay kaga biyadiideen, aysanna ku faraxsaneen in Jaamacadda Carabta ay dib ay ugu soo celiso.
Kursigii ay ku lahaayeen waddanka Syria Jaamacadda Carabta, taasi oo markaasi ay jawaab adag ay ka bixiyeen qaar ka mid ah madaxda Jaamacadda Carabta, islamarkaasina ay sheegeen in la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa colaada joogtada ee ka taagan gudaha Jaamacadda Carabta, islamarkaasina dagaalkaasi aad moodo hal dhinac in ay ku guulaysteen oo Asad iyo groupkooda oo Ruushka iyo waddanka Iiraan ay taageerayeen ay akhlabiyadda dhanka dhulka ay haystaan, islamarkaasina aad moodo inay waddanka iyaga ay u taliyaan. Sidaasi darteeda Syria iskama maqnaan karto masraxa Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid aada loogu xumaado, islamarkaasina la soo dedejiyey in dib loo soo celiyay waddanka Syria. Laakiin siday doonto ahaato, waddanka Syria madaxdooda sare ayaa waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan shirka weyn ee ka dhici doona waddanka Sacuudiga, islamarkaasina lagu marti qaadayo madaxweynaha waddanka Syria Bashir al Asad. Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii xajka ayaa diyaar garow aad i aad u weyn ay waddanka Sacuudiga ay bilaabeen. Waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay soo bandhigeen habka ay bulshada caalamka ay sanadkani 2023-ka ay kaga qaybgeli doonaan waajibaadka xajka. Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 2.5 milyan oo qofood ay markaasi sanadkani u qoondeeyeen in ay kasoo qayb galaan waajibaadka xajka, waana tiradii ugu badneyd ilaa ay xilligii Covid-ka ee caalamka ka dhacay. Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in wadamada qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Australia, New Zealand, wadamadaas oo idil ay habka ay xajka u imaanayaan ay noqon doonto habka online-ka ah, oo waxa ay fureen website ama platform xajka loogu talagalay oo loo yaqaano Nusuk. Platformkana xajka loogu talagalay ayaa qofka markaas waxa uu ka buuxsanayaa in uu xajka uu markaas uu ka qayb galo. Qofka isaga ayaa hawshiisa oo idil dhammaystiranaya, sida ay markaasi Sacuudiga haatan ay soo bandhigeen, ayna sheegeen in sanadkii aynu soo dhaafnay ay ku guulaysteen habka haatan online-ka wax looga buuxsado. Waddankan Ingiriiska ayaa arrintaani runtii markii ugu horeysay aad i aad arrintaani kaga walwalay, islamarkaasina ay aad i aad u yareen dadka xujayda ee waddankan Ingiriiska ka tagaya, islamarkaasina doonaya inay soo xajiyaan. Maanta ayaa qolooyinka loo yaqaano Council of British Hajj, marka la soo gaabiyo CBHUK lagu magacaabo, waxa ay sheegeen in ay dadka ku nool waddankan Ingiriiska ay ku wargelinayaan in aysan agencyyaasha ama travel agenciyada xajka hore u samayn jiray aysan lacag deposit ah aysan markaas iska geynin. Hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in systemkii hore ee ahaa in dadka travel agenciyada ee lacagaha ay geystaan oo ay deposit ay sii dhigtaan in aysan ahayn system haatan dhanka Sacuudiga ka soconaya, travel agencygana uusan awood u lahayn in dad intaasoo ah uu markaasi uu application u buuxiyo. Culayska ugu weyn ayaa waxa uu ka imaanayaa dhanka lacagaha, oo habka lacagaha loo dirayo oo ay dowladda waddanka Sacuudiga ay doonayaan platformkan cusub ee loo yaqaano Nusuk Xaj platformka ayaa waxa uu yahay in qofka kow uu buuxiyo applicationkiisa, baasaboorkiisa, all detailskiisa inaad goobtaas aad geliso. Kadib waxa uu ku siinayaa option ah habka aad markaasi xajka aad u doonayso oo saddex qaybood ah. Markaa saddexdaas qayb ayaa waxa ay kala yihiin silver, platinum iyo gold. Saddexdaasi system oo ah saddex level oo kala wanaagsan ee xajka ay xilligii hore xitaa dadkaysa ay u aadi jireen, oo markii xajka uu qofka uu doonayo mid qiimo jaban oo mid qiimo gudaha ilaa iyo mid very expensive ah oo dadka dhaqan ay markaas inta badan ay samaysan jireen. Sida doonto ahaato, xajka qiimihiisa ilaa ay haatan systemka ma aysan soo gelinin, laakiinse sanadkii aynu soo dhaafnay xajka kan ugu raqiisanaa waxa uu ahaa 7,000 ayuu ahaa. Maadaama uu 7,000 uu ahaa, waad garan kartaa xaaladda haatan lagu jiro intuu gaarayana ilaa ay haatan lama ogo.
Sidaas darteeda xajka sanadkani ayaa waxa uu bilaabmaya si rasmi uu bilaabmaya kadib markuu qofka applicationka uu buuxsado, loo soo ogolaado, kadibna uu ogaado hoteelka uu degayo, basaska uu raacayo, all informationka marka loo soo diro kadib, xajka waxa uu si rasmi u bilaabmaya 26-ka bisha soo socota ee Juun ilaa iyo 30-ka Juun. Waa 4ta maalmood ee markaasi dadka ay joogi doonaan meesha loo yaqaano Mina, oo xajka ay isku soo gadan doonaan sagaalaadka oo Carafaadka ah, kadibna ay Mina dib ay ugu laaban doonaan, habeenkaasna la joogi doono Musdalifa. Intaasoo idil waa inta officialka ah. 26-ka bishan, bisha soo socota ee Juun, ayuu xajka motionkiisa si rasmi ah waajibaadkiisa u bilaabmaya. Sidaasi darteeda dadka waxaa looga digayaa, dadka doonaya inay soo xajiyaan, fadlan lacagta ha iska geynina travel agenciyada, waayo travel agenciyadu authorize ama xaq uma laha ama sharci uma haystaan in ay dadka lacagaha ay ka aruuriyaan, islamarkaasina ay sidaas xajka ay ku geeyaan. Arrintaasi qofkii doonaya, dowladda waddanka Ingiriiska gov.uk maanta waxa ay soo bandhigeen habka xajka sanadkani loo aadayo, waxyaabaha la iska doonayo iyo shuruudaha waxay tahay waxa ay yihiin. Qofkii doonaya macluumaad intaani ka badan ee ku saabsan xajka sanadkani 2023-ka, government.uk website-kooda waa lagu soo bandhigay. Markaad pageka aad furtaan, Sacuudi ayaad ku qoraysiin, kadibna waxaa idin soo baxaya shuruudaha xajka sanadkani. Waxaad moodaa inay dowladda Ingiriiska naftigeeda arrintaana ay si gaar ay u eegayaan, maadaama sanadkii aanu soo dhaafnay agensiyaal badan ay lacago ugu yaraan 200,000 kor u dhaafaya dhacsadeen, ay awoodna u yeelan waayeen inay lacagtaasi dib ay u soo celiyaan. Waa walaalkeena Saalim Dhoore. Habeenkan caawa wararka Britain halkaas ayaa idinkugu soo gabagabeynayaa. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, wararkan iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan darawallada gawaarida private hireka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union,